Munaasabada Ciid Mubaarak oo aan u gudbinayo dhammaanba dadka Islaamka daafaha adduunka ka jooga, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyo khaas ahaan dadka haddee xildhibaankaan u ahay ee reer Islii. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay ka barino inay ciid wanaagsan noqoto, ciid farxad leh, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe inaad ku iiddaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale inuu annagoo nabad ah nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha Islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kalete ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xidhiidhka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka Muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeenna Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiinna ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kasta oo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay, meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaannu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadnoon, sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wadajidhkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambaynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaanno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Wax Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado wax faa'iido oy leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tiro yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idin waafajiyo midnimadiinna, kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimada inaad ku noolaataan. Xaafaddan waad aragtaan inaan ku soo korornay, ganacsigeennana uu caaddaasi marayo, tiradeennu inay soo kordhayso. Ilaahay mahaddii, dad tiro yar baan ahaan jirnay, maantana waan isdhalnay, ubadkeenna iyo carruurteennii baa meel kasta jooga. Inaad xoojisaan aqoonta weliba iyo dhaqanka. Soomaalida qurba joogga ah way dhaqan wareegayaan. Af Soomaaligu qurbaha carruurta ku nool iminka kuma hadasho, diintuna way cidhiiri bay ku tahay. Marka waan ogahay qurbajoog fara badan inay dib ugu soo noqonayaan oo Isliina ay xaruntoodii tahay maanta. Marka xoojiya aqoonta iyo waxbarashada iyo madrasada carruurta iyo diintana ku adkaysta. Marka assalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idiin rajaynayaa haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed.